Daawadayaal, soo dhowaada mar kale barnaamijyadeennii iyo Geel Podcast. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc kale. Mowduucan maanta wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo maskiinnimo ama afka qalaad lagu yidhaahdo naivety. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maskiinnimo ama naivety oo ah daacadnimo iyo niyad wanaag xad dhaaf ah oo dhaafsiisan waaqica inaad yeelato. Asal ahaan daacadnimada iyo niyad wanaaggu waa wax saxa oo ammaanan, laakiin inaad cid kasta ka filato ayaa maskiinnimo ah. Dunida ma ahan janno ay wax kasta diyaar yihiin, aan lagu qiyaami karin, dhibna aana lagu gaarsiin karin, cid kastana ay wanaag ka shaqaynayso. Dunida waa meel ay loolamayaan khayrka iyo sharku, mar kastana lagaa rabo in aadan iska filan khayr keliya. Waxaa lagaa rabaa in aadan baalaley noqon oo aadan dab kasta isaga dhicin adigoo moodaya iftiin, ama aadan sida ugaartii dabin laguu dhigay isaga dhicin. Sida caadiga ah, miskiinnimadu waxay ku badan tahay dhallinyarada yaryar ee aan khibradda badan lahayn. Sidoo kale waxaa jira qof weyn oo jir ahaan u weyn oo aan khibrad nololeed oo taban weligiis arag ama aan maqal. Qof aan miskiinnimadiisa horey loo soo dhaawicin ama aan wacyi ahaan ula socon waxaa dhici kara. Waa qof nugul oo sida ukunta oo kale jabi kara haddii gacan arxan daran ay hesho. Way jirtaa abuuris ahaan dadku inay markooda hore kale miskiinsan yihiin, balse qofku markuu weynaado isaga ayaa laga rabaa inuu baraarugo oo uusan noqon kalluun ay cid kasta damacayso. Waxaa jira dad khatar ah oo doonaya si uun inay kugu danaystaan, mararka qaarkoodna dantooda waxay halis gelin kartaaba naftaada. Waa dad isdabamarin badan oo arkay in adigu aad miskiin tahay, dabadeedna raba dantooda inay kaa gaaraan ama kugu gaaraan. Waxay awoodaan inay ku jiraan wax adigu aad u dabacsan tahay horta, si aad dabinkooda ugu soo dhacdo. Gabar ahow ama wiil ahow waa isku mid. Adigoo wiil ah oo iska ciyaal maamo ah ama nin weyn oo iska miskiina ayaa gabar afarta ool yahay mareegu guban yahay kugu bashaali karta. Sidaas oo kale, adigoo gabar yar oo aan khibrad badan lahayn baa waxaa dhici karta inuu ku helo gangster mustaqbalkaaga oo dhan ku ciyaari kara. Sidaas oo kale qof aad isku jinsi tihiin baa dabin isagana kugu dhigi kara haddii aadan khibrad fiican aadan lahayn. Taa beddelkeedana lama rabo inaad buufis joogta ah qaaddo intaad is leedahay is ilaali. Taas laftigeeda ayaana xanuun ah, waana kalsooni darro inaad cid kasta ka baqayso. Waxaa la rabaa inaad naftaada ku kalsoon tahay. Sharkii khayrkuna iskuma eka si kastoo xeelad walba loo isticmaalo. Qofka ku dhagraya waad fahmi kartaa, kan wanaagsanna waad fahmi kartaa haddii aad khibrad nolol leedahay wey. Haddii kalena oo aad khibrad lahayna, la tasho qof aad ku kalsoon tahay wixii aad fahmi weydo. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad waaweyn oo qaarkood laga yaabo inay madax noqdaan ama madax yihiin balse maskiin ah oo qof kale ku dul shaxo. Waxaan ugu wacan qofkaasi waa ma soo marin waddo qardajeexa ama wacyi ahaan buusan u korin. Isagoo aan miskiinnimadiisa la dhaawicin ayuu si nasiib ah waddo toosan ku soo qaaday. Dadka noocaas oo kale ah meelo badan ayay ku jiraan, waana dadka ugu nugul. Ugu dambeyn, haddii aad noqoto qof maskax ahaan koray, wacyigiisuna sareeyo, shucuur ahaanna dhisan, ama caqliyadiisa shucuureed ay fiican tahay, waxaad noqonaysaa qof isku filan inta aad dunida joogto. Haddii aad isku filnayn oo meesha lagaa jira aadan garanayna, waxaa habboon inaad isdhisto. Inta ka horeysana inaad qofka ku kalsoon tahay kala tashato go'aanada masiiriga ah iyo xiriirada dadka kale ee kusoo boodka ee noloshaada kusoo biira. Daawadayaal, muuqaalkeena maanta intaas ayuu inooga egyahay. Wixii faallaha hoos inoogu reeb, suulkana inoo taawo, lana wadaag asxaabtaada.